Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii u soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey, markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaaji waayo go-aankii baarlamaanka awgiis, ugu dambayntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo, taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas-uul ahoo Soomaaliyeed oo markaas xil haaya. Hadda marka hadalkiisa ou hadlaayo shalay aniga waa fiirsanaya, cidow la hadlaa waa gara waaye. Maxaa yeeley haddii dib loo dhigay oo karoone loo sababeeyey inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto ou niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale. Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlayo dad kale. Taas in lobbying laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax kasoo dhicinayo, garab taagan oo ka naxayo, ka murgaaya, welcome waay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu lobbying ku gelayo 4 sano meehaan uga tegay joogtaa hou yidhi, ma ogtahay? Ma joogto, waxay gacanta u gasha maxkamadda caalamiga. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa in marka aan laga afmiinshaarayn oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan gacan ammaana inuu ku jirto hantidoodii, result sugana ay yihiin. Kaliya jow ay nasiib darradu tahay inay dib nooga dhacday, laakiin birita loo xukumayo. Taas anaa ugu bishaareeyhaya shacabka Soomaaliyeed, cid haba yaraatee oo dambe oo amba imaad.
Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofou rabo ma jirto. Qofow inuu dhaco uu rabo iyo qofow inuu dilo uu rabo iyo qofow inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebel ka dhex hadlaa leegi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anigu waa ognah, laakiin dadku waxay u qabaan in la moog yahay isagoo u qabaa. Dadkan qaaciska yaqaaniin, tumidiya yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkou yahay. Waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lihin.